Madashan maamulka jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa ay ku daafureen tartan ciyaarada dhinaca kubadda cagta ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soonyo iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale kuliyadaha kala duwan ee loo furay tartanka kubadda cagta ee jaamacadda New Generation ay u daafurtay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Allamagan, waxaanu ka warramay ujeeddada tartanka dhinaca kubadda cagta ee ay u fureen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation.
Maanta waxaa tartamaya waa 10 kuliyadood oo ka mid ah jaamacadda New Generation University, ay ka mid yihiin caafimaadka, IT-ga, businesska, engineeringa iyo dhammaantood mataqaana iyo facultyada kale iyo Islamic studieska. Aad iyo aad aan ardayda aan kula dardaarmayaa, xafladan oo kale marka la joogo, lamber 1 waa ina la ilaaliyaa akhlaaqda. Waxay naga dhexeeya waxa weeyaan maaha, waxa weeyaan waa koobkaas. Waxay naga dhexeeya waxa weeyaan waa ciyaar. Waxaa tartamaya oo keliya kuliyadaha jaamacadda New Generation University. Waxa keliyani laga rabaa markaa jaamacaddu ay naga rabtaa, akhlaaqdiinu waa inay wanaagsanaataa. Kuliyad walba waxaa lagu qadarinayaa oo lagu qiimeynayaa akhlaaqdeeda lagu qiimeynayaa. Haddii lagaa badiyo, si fiican oo qurux badan u ogolow, garoonkana iskaga bax. Haddii aad badisidna, si fiican oo wanaagsan maataqaanaa garoonka u joog. Waxaa ka reeban wixii caadifada.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ka warrameen doorka ay ciyaaruhu ka qaataan isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale ardaydaba, iyagoo maamulka jaamacadda New Generationna ku ammaanay qabashada tartanka ciyaarta kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation.
Run ahaantii, sportsku wuxuu u baahan yahay in dhammaan goob kastoo wax lagu baranayo kor loo qaado, la weyneeyo, koobabna loo dhigo. Marka waxaan leeyahay, tusaale wanaagsan baa dhigteen. Tusaalaha waxaa noo raacisaan uun bandhig wanaagsan, insha Allahu.
Ahaan inaanu maanta halkan idinkala qayb qaadanno xafladda maxay ahayd lagu daafuraayo tartanka quruxda badan ee loo qabanayo kooxaha maxay ahayd ama kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation. Farxad bay noo tahay inaanu aragno jaamacadihii oo ka qayb qaadanaya sportskii oo dhiirigelinaya dhalinyaradii ama ardaydu inay maxay ahayd sportska ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta jaamacadda New Generation University College Center for Excellence inaan kala soo qayb galo daahfurka xafladda tartankan lagu tartansiinayo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Wasaaradda cayaaraha ku fillayd inay timaado oo ka soo qayb gasho iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee Sonyo, laakiin inta aniga ay keentay waxaa weeyaan inaan ka mid ahay ardayda ka soo aflaxday ee ka soo qalin jebisay campuska caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Marka waxaan isleeyahay dadka kale waad uga dhowdahay xafladaha iyo ka qaybgalka kulamada ay qabanayso jaamacadda New Generation University. Dhalinyarada kala duwan ee tartanka ka qaybgelaya waxaan kula dardaarmaya waxa weeyaan runtii inay akhlaaq wanaagsan muujiyaan.